Nacallaa kubadda cagta ku yaal, nacallaa kubadda cagta ku yaal. Tottenham inay koob qaado fir iyo farac ay u leeyihiin malahanbo. Isbaabi'i uriyaa, isbaabi'i. Ilmihii TikTok waxay dhihi jireen isbaabi'i uriyaa, isbaabi'iya. Ilaahay ha idin baabi'iye. Koob inay qaadiin fir iyo farac uma lihdiin. 85 minute waay, laba goolaa leedahay. Chelsea dhiiggee dheeshi maa dheeshid, cagta cagta u saaraysa ilaa ay bilow ilaa ay 85 daqiiqa neeftaa ku xirteeni. Waay labada gool lagaaga keenaa xilligaas? Waay laba gool lagaaga keenaa xilligaas? 17 sano kadib aa koob ku guulaysateen. Midkaan adinkaa u dhawaa ragnimaa muujisaan waa niiliyasaay. Qiimeynta ugu yaran la siinaya marka loo fiirinayo guusha. Sidee ku suura gashay PSG in laba gool xilliga ay idinka dhaliso? Waxay ku imaaday daalka aad daasheen ay ku imaaday. Waay intii Chelsea ay awooday waa awoodeen bilow, waa dhiirseen, dhammaadka maxaad u xumaysan? Ninkii 100-ka sano soonnaa ee baktigii ku afuray noqota kooxdan leeyahay Tottenham. PSG caawa haddii aan been la sheegaynin, shaatiga lala xirta, shaatiga waxba looma reebanin. Tottenham daafacooda qaabkay u adkaysteen, weliba xitaa kasoo bilow ilaa iyo haafkaan biyada dambe sida u aruureen Tottenham. PSG waxaa loo diiday xitaa shoota inay soo galaan. Hadday soo galaan mid isku qarxinaya labada ka horna u dhexeeyey. Laakiin goolka ugu dambeeyey waxaan dhihi karaa dhanka daafaca dabacsanaan ka imaad, khaasatan Romero oo gadaal iska taagnay markii Ramos uu goolka dhalinayay, qaladka halkaasoo markaa uu ka jiray. Haddii laakiin indhaha ay qabsan lahaayeen oo ay sadkee lahaayeen, wax qurux badan leh markaa ay ahaa lahayd. Qof kasta caawa Tottenham uu taageerayay, laakiin Tottenham wuxuu noqday dadaalkooda hal bacaad lagu liso oo markaa uu noqday. Inkastoo labada gool marka ay dhaleen daafacayaasha ee kale ah Romero iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Van de Ven, haddana wax ka jira mala. Waxaa haddiiba goolasha aad dhalinaysa aad ku badinin, waxa uma taraysa. Markaas fiir meeshan, kooxdii labada gool 80-ka lahayd aa koobkii qaaday. Mararka qaar footballka ma aha markaa mid la saadaalin karaayo. Aniga ciil dartiisa waa xanaaqsanahay, waay aan taaganahay ee PSG ay usoo baxeen caawi, weliba koobkan ay u qaadeen. Micnaheeda marka ma aha in aniga aan necabaha PSG, ee waxaa waaye dadaalkii ay la imaaneen Tottenham iyo sida caawa Tottenham ay ahaayeen iyo haddana koobkan in laga qaada, wax markaa saaxiibayaalow aqliga galaa ma ahayn. Wax badanaa marka muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Liverpool oo sidoo kale cunugooda markaa cajiib uu yahay. Waxaaba arka cunuga Liverpool oo qof jiidaye, Lukaku oo la jiidaya aaba arka hadbaa warhayabo. Marka muuqaalka xilli dambe waa koley dadka inta badan yani way jiifaan saar rajeynayo. Haddii markaa muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, hana iloowin barteena YouTube kana subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayo marka saaxiibayaalow, ciyaarta caawa horta see ku bilaabatay? Marka waayahay, ciyaarta caawa saaxiibayaalow qaab yaab leh ee markaa ku bilaabatay. New fiiriya footballkan marka lagu leeyahay ma la saadaalin karo markaan oo kale waayo. Tusaale, ciyaartii Chelsea iyo PSG haddaa mar dib aan ku xasuusiyo, Chelsea qaabkii ugu soo galaysa marka hore waxaa la filayay in Chelsea la buuxin doono, laakiin Chelsea raacasho lugta lugta laisku saarayo, PSG in chance iska dhaaf ee abuuran loo diidayo, in mid kastaba war PSG garoonka lagu yareeyay. Waxaa la lahay kaale kuwan 20 qof miya mise 10 qof miya laga keenay kooxda PSG. Marka sidii ay samaysay Chelsea ay kuwana sameeyeen, yacni neeftay ku xireen, mid kasta miduu raacanayay, pressurekooda too much u ahay. Yacni kooxda PSG waxay ka badin waayeen kubadda iska dhaaf inay goolaha gaarsiin, xitaa dishoota inay soo galaan aaba halis ku noqotaba. Aaba kooxdii balaayada ahayd ee PSG ee sakinka dishoota kusoo boqon jirta, aaba waxa la xog ma jiraan. Waxaan dhulkan ammaan waaye inaa martin wax macquul ma hadla. Ragnimay muujiyeen, weliba xitaa ciyaarta iyagaa gool ka hormareen oo waxaa Van de Ven gool dhalin doono, weliba goolkaas oo runtii gool markaa goolhaya intuu soo celiyay kadib uu ku celin doono saan rajeynayo. Intaa markuu xaalka marayo, iyadoo marka laleeyahay PSG maxaa caawa ku dhacay, waayo waxaa la filayay in saddex gool miya meelaha lagu marsiin doono kooxda ee Tottenham. Saasaa marka kambi lagu mari doona 1-0kaas. 48 daqiiqa marka la marayo saas, iyadoo kambi lagu soo laabtay, Romero gool dhalin doono. PSG waa sii xanaaqaya. Marka waxay dhaheen baashaan caawa waxaan u malaynaynaa in koobka anaga nagala qaadi doono. Dadaalkay muujiyeen Tottenham, daafacooda xirteen, dishootaha lasoo golaa, midaa bixina, intaa lasoo maraa, Hakimi waa soo wadaale, halkaas u gadina, Nuno Mendes waa soo wadaale, hayo Cusmaan Dembele koornada waa soo wadaale. Wax ka jira mala waxaas le waxaa artin shaadi bedelay, waxbaa dhadhacay. Calaa ay taxaal, waxaa imaadaba goolkii Lii ay imaaday, midkaasoo ah runtii darbo, taasoo Vicario markaa uu awoodi kari waayey markay ciyaarta maraysay 85 daqiiqa. Xilliga marka fiiriya, waxaad dareemi kartiin in PSG marka hore ay caabooneed weli. Yani qof waxaa maqli jiray nin dalne madaala maqli jiray PSG dalan lena, sababtoo ah ciyaartan waa dhamaarta, waqtina wuu socdaa. Goolkaas ay heleen PSG irid badan markaa u furay. Halka gool markay heleen, war xitaa ilaa 90-ka haddii is celin lahaayeen. Bal meeshaan fiiriyaa, dadka qaar waxay isleeyihiin Tottenham maxaa waaye, Tottenham wax badan isku war. Tottenham half cambi bis markaa fiirisid, sideed shoot ee Tottenham half cambi ay turtay, sideedda shoot hay PSG na afar shoot bis ridin. On target saddex on target Tottenham ahay, okay, halka zero on target ay ahaayeen kooxda PSG. Saas la micnaa in PSG hal shoot on target xataa aysan ridin. War waxaan caawa yani markaa kula anoo ma qalanta PSG koobka markaan oo kale waay. Thomas Frank ilmihiisa waa dadaaleen, laakiin aawaxe waa daaleen.
Ilaa marka dambe runtii laga faa'iidaystay. Waraa marka noo socday Lii markuu goolka uu keenay PSG, waxaa markaa gashay rajo weyn, sababtoo ah 85 daqiiqa markaa gool keentid, weli waxaa haystaa chance, waayo 5 daqiiqa oo ilaa 90-ka ah ilaa iyo 6 daqiiqa oo markaa lagu daray 11 daqiiqa miya, saasay ku heleen. Kadibna waxaa dhacdaba inuu imaado goolkii Ramos. Weliba goolkii Ramos waxaan dhihi karaa, saaxiibayaal, uu imaanaya 90 plus 4-ta. Qaladka waxaa iska lahaa Romero, sababtoo ah yarkan ee dhalin doona Ramoskan, marka laga soo tago midkii lagu taaga, kan kaleeto Ramos uu ka soo horeeyay ninkan. Haddii even maxaa dhici lahay haddii maxaa la yarka goolka dhalin doona Ramos hadduu ninkan u celin lahay Romero, hadduu hor istaagi lahay, ka waran? Ma kula tahay fursad uu madax ku galo inuu markaa u heli lahay? Ma heli lahayn. Waa kanaa, fiiri Romero intuu mara, fiiri Romero kaasa. Romero fiiriya, Romero wuxuu taagan yahay gadaasha Ramos uu marka uu taagan yahay. Midka lug taagi doona waa kaasaa, kama ku soo horeeya. Haddii ka hor marka Ramos laga hor istaagi lahay, ka waran Romero halka uu istaagnaan lahay? Ramos fursadda oo madax ku galo ma heli lahayn. 90 plus 4 ciyaartay ahayd, waxaana markaa macquul ahayd in sidaa koobka ay ku qaado kooxda Tottenham, laakiin ma noqonin. Waxaan dhihi karaa Tottenham xoogaa markaa daashay oos dhigatay, iyo sidoo kale PSG oo iyagan runtii yani markaas isii dhiirigelinayay ilaa ay marka dambe goolka baraja ay heleen. Dana saaxiibayaalow, intaa markay imaadan waxaan dhihi karaa way niijabeen, sababtoo ah adoo laba gool lahaa marka 90 plus 4 goolkii barajaha laga dhaliyo, xitaa way niijabaysaa. Xitaa waxaa kaa fursad badan leh kooxda kale, sababtoo ah waxaa laga yaabi karaa in marka abaxarsiday. Xitaa mar waxaa jiri doonto iyadoo marka saas goolka loogu bareejiyey, Cusmaan Dembele ah fiq qurux badan wuxuu qaadi doonaa ninka Eli Ramos, laakiin marka ciyaareen Tottenham ah markaa kubadda soo celin doona. Intaas wixii ka dambeeya marka, saaxiibayaalow, ciyaarta waxaa la aadi doona markaa rigoora la aadi doonaa. Rigoorna waa taqaanahay, nin kubadda cagta wax ka yaqaana tahay. Hadda ma kaaga sheekeynayay rigoorada kooxda ugu fiican iyo kooxda ugu xun hadday wada ciyaarayaan oo rigoor la aado, ciyaarta cidda badanaysa cidna ma saadaalin karas oo 50-50 waay, sababtoo ah rigoorada ma ahan aqoon gaara ma ahan. Inkastoo ciyaartooyda qaar ay aad ugu fiican yihiin rigoorada, haddana marar qaar waxaa dhacayso in aday ay ku siin weyso. Marka tusaale, adoo marka hore ciyaarta laga hogaaminayay oo ciyaarta bareejaysay, xitaa markaa rigoor haddii laga badi xataa ku qanacaysa, sababtoo ah already oo bareejaysay, markaas calabkaaga cunaysaa. Laakiin adoo ciyaarta laba gool lahaa, markii la rigoora la aadaya kuma qanci doonto, sababtoo ah yacni wax qurux badan leh maahan, sababtoo in ciyaarta aad badisaa rabtay. Calaa ayati xaal, 4 gool iyo 3 gool oo penalty ah lagu garaacay kooxda Tottenham. Sidaasna Super Cup waxaa ku qaaday kooxda Paris Saint-Germain. Marka saaxiibayaalow, PSG waxyaabaha ammaanta ay ku mudan tahay waxaa waaye horta nin PSG ninka yaqaana wuu yaqaanaayay. PSG, saaxiibayaal, kulanka Chelsea kulankanba yani bandhig fiican markaa meesha soo bandhigin, oo ragga anaga waxaa ugu baranay kubad marka laga hebaysto qurux badan leh inay soo bandhigaan. Inkastoo koobkii qaadeen, waxaan balya aan leenahay, haddana saaxiibayaalow, PSG kubaddeeda hore xogaa markaa waxaan dhihi karaa waa yara luntay, mana runtii la caynaya, sababtoo ah raggaan sii soo kadib markaa dadaalayeen, kooxa weyn ay markaa runtii ay shaarbaa soo saarteen. Laakiin saaxiibayaalow, PSG waxyaabaha ammaanta ay ku mudan tahay waxaa waaye Nuno Mendeskan iyo Ashraf Hakimi, xitaa haddii garbaha ay ka liito, nin kuwaas garba ka daran, saaxiibayaalow, iridii ku taagay maanta dhane waa soo wadaan leh. Ashraf Hakimi waa soo wadaan leh. Cusmaan Dembele bidixdiisa iyo midigta isku mid waay, koorada nuucu doon u qaadaya. Weliba goolkii Ramos asaga markaa caawin doona. Hal ag waa Cusmaan Dembele, saaxiibayaal, wuxuu asaga qayb ka ahaa raggii yani in nastaan u diiday kooxda Tottenham. Calaa ayati xaal, saaxiibayaalow, PSG koobkay ku guuleysteen, waxaa leen hambalyo. Tottenhamna caawa cid kale yaysan eedin, markay guryahooda ay aadaan nafahooda maana cid kale markaa yaysan eedin, sababtoo ah adoo laba gool lahaa marka laga soo barajo laga badiyo, waxaan dhihi karaa cid markaa runtii ayadaysa ma jiro. Calaa ayati xaal, qof kasta wuxuu rajeynaya in yani Tottenham koobkan ay qaadaan, Thomas Frank in koobka lagu soo dhaweeyey, Maxamed Kudus caawa si fiican u ciyaaray, koobka inuu qaado jeclaan lahaa. Yani qof kasta waay in Tottenham koobka inay qaad uu jeclaan lahaa, laakiin uu jeclaan lahaa ma soconaysa. Waxaan sacbeelow qofkii markaa yani Ilaahay u qora waxa qaadaya. Dowladda difaac runtii waa dadaasheen, laakiin kooxdeena runtii maysan badin. Tottenham waxaa la soo adkeeya xilliyo dheer markaa idin sugaayo, halka kooxdan PSG na uu hambaleynayo markaa hambalyaa leeyahay. Markaan au soo laabto cunugii yaraa ee kooxda Liverpool ah, markaa u soo laabtay Giovanni warniyo Liverpool aan cunugiina cunug caadi iskaga malaynayay, cunugiina waxaa arkaba Lukaku jiidayo. Yarkaas saaxiibayaal Giovanni lahaa waa kooxda Liverpool uu ku dhow yahay markaa inuu ku biiro. Yarkaas saaxiibayaal daafac da'yar waay oo Talyaani ah weliba. Sidoo kale wuxuu jira kaliya da'da 18 sano u jiraa. Taageerasha Liverpool marka way sugi laayihiin. Hore waxaan kugu sheegay in yarkaas saaxiibayaal kooxda Klopp markaa uu qayb ka ahaan doono, markaana amaha aan loo diri doonin. Sidoo kale sawirka marka wuxuu caddeynaya, saaxiibayaal, in yarkan uu ka baran doono Virgil van Dijk, maadaama uu Van Dijk uu yahay goodka daafacyada waqtiyadan dambe. Sawirkan marka micnihiisa waxaa waaye in wiilkan leeyahay Giovanni Leoni uu marka wax ka baranayo Virgil van Dijk. Horena kugu sheegay VVD in yani wax laga barta wuu istaala runtii. Waa ninkan saaxiibayaal oo maqaam saro ninkan ku jira daafacyadu. Ninkan xoogaa weynaanta anaga ku barana ma ahani. VVD alla maanta soo yareeyo. Waa daafac runtii cajiib waaye, waa daafac runtii khatar badan waaye, inkastoo weeran dambe runtii uu soo. Marka Liverpool, saaxiibayaal, mustaqbal dambe ay dambe markaas ku diyaarinayaan Maggi oo lagu daray Giovanni Leoni ee markaa rabaan in daafacooda marka ay kusii xoojiyaan. Hadda marka Liverpool daafacyo badan ay saas kuysan doonaan: Giovanni Leoni oo lagu daray Maggi, oo lagu daray Gomez, oo lagu daray Ibrahim Konate, oo lagu daray Virgil van Dijk, Kerkez, Andre Robertson, Bradley iyo sidoo kale Jeremy Frimpong. Marka taas hadda aan kuusoo tiri, markaa si dabacsanaan leh aad ku fiirisid, waxaan dhihi karaa in Liverpool markaa dhanka daafaca markaa aad tushteen, haddii ahaanad mustaqbal iyo haddii ahaad xadirtaan. Ninkii ahaa Laporte wuxuu markaa u sheegay, saaxiibayaalow, in Ballon d'Or uu ku guuleysan doono xidig markaa kooxda Barcelona ah. Nin Ballon d'Or, saaxiibayaalow, markastana wuxuu iska caadiya markuu soo dhawo Ballon d'Or, cid kastaba runtii waxaa cida markaa u saadalaysaa. Taasna waxaa waaye waa wax soo jireen ah waaye in markuu soo dhow yahay Ballon d'Or qof kasta markaa qofkiisa u saadaaliyo. Hadda Laporte wuxuu leeyahay xidig u ciyaara kooxda Barca ay qaadi doono, halka Naasir Khaliifan marka uu leeyahay haddii baashani uu ku guuleysan waayo ninka Eliya Cusmaan Dembele, dhibaataa markaa jirto markaan uu leeyahay. Calaa taxaal, Ballon d'Or 98% waxaa loo badinayaa inuu markaa uu ku guuleysan doono Cusmaan Dembele. Cusmaan Dembele haddaan isxaqirinin hadduu qaato, cidna markaa maka daba hadli doonto. Hadda Rodri markuu ku guuleystay, dad badan ay qaylinaya, uma qalmo, balaa balaa lagu hayo, laakiin Cusmaan Dembele waa nin keli ah ee ku dhihi karo ani kanaa sameey, kanaa sameey, kanaa sameey, kanaa sameey, kanaa sameey, maxay ugu diidaysaa walaalo? Waa nin ku dhihi karaa. Jaam buu qaaday, ninkii ugu goolash badan wuxuu noqday horyaalkiisa. Sidoo kale waa ciyaartoy ugu goolash badan, markaa goolashiisa 40 gool miyaa mise ku dhow yihiin? Firi marka lagu daro gool iyo caawin hayay kulamo waaweyn oo markaa uu go'aaminaya. Haddii markaa aan la isxaqirinin Cusmaan, ciyaar hamoodin, isaga markaa iskale Ballon d'Or-ka markii loo fiirinayo waxqabadkiisa. Ninkii ahaa Marcus Rashford wuxuu markaan uu ka hadlay, saaxiibayaal, kooxda Manchester United. Wuxuu markaan uu leeyahay mar walba runtii kooxda Manchester heerkii lagu talagalay markaa wuxuu leeyahay inay gaarto way ka hooseysu leeyahay. Dadka waxay dhahaan waxaan ku jirnaa isbeddel, laakiin isbeddelka dhabta ah runtii ilaa hadda ma bilaabanin. Sidee isbeddel uu ku bilaabana uu leeyahay? Runtii marka hore qorshe cad hala dejiyo leeyahay si markaa loogu sii socdo. Laakiin United waxay bedeshay runtii maamulayaal badan leh, taasoo keentay in yani wax walba ay istaagaan oo horumar ah ee markaa ay sameyn lahaayeen. Yani Rashford hadalkiisa marka wuxuu leeyahay, saaxiibayaalow, Manchester maxay horumar sameysaa mar walbo sidii yani laga filaya way ka hooseysaa. Markaas uu leeyahay isbedelkeedana markaa aad u badan, taasoo keentay in kooxda horumarkeeda marka uu istaago. Sidaa runtii waxaa leh Marcus Rashford. Ninkii ah Maxamed Salah, saaxiibayaalow, wuxuu markaan uu macsalaameeyey, ammaan u soo jeediyey saaxiibkiisa hore Darwin Núñez. Wuxuuna markaa uu yani u sheegay inuu u xiisi doono. Sidoo kale wuxuu markaa u rajiyey guul, maadaama ninka chapter cusub oo noloshiisa markaa uu bilaabay Darwin Núñez, boqorka markaa gool khasaarinta. Núñez nin la yaab badan uu ahaa. Ninkaas Liverpool waa ka nasteen kow. Ninkaas buuq iyo qaylin uu soo galay ilaa marka dambe Sacuudi uu aaday. Ninkaas ujeedid gool waxaa lagu dhalinayaa ay adag tahay in la dhaliyo, gool easy ah oo daafac macal goolayaal marna runtii waa khasaarinaya. Núñez madax xanuunka Liverpool uu ka qaaday, wuxuuna la aaday dhanka iyo kooxda Al Hilal. Ninkii ahaa, saaxiibayaalow, Robert Lewandowski wuxuu markaan uu ka hadlay ninkii ahaa Xavi Hernandez. Wuxuu markaa uu leeyahay Xavi kooxda Barcelona wuxuu markaa u qabtay shaqo cajiiba. Sidoo kale xilliyada adkaana wuxuu leeyahay runtii kooxda Barca si fiican uu markaa runtii u maareeyey. Wuxuuna ku tilmaamay inuu Xavi yahay markaa runtii macallin gaara. Wuxuuna markaa u ammaanay intii uu ku sugnaa kooxda Barca waxqabadkii marka uu qabtay. Nin inta badan saaxiibayaal dadku waxay aaminsan yihiin Xavi Barkadan maanta balaayada ah inuu asaga sababteeda u lahaa, sababtoo ah ciyaartooy badan waxaa jira hore aan loo ka seenin ee ninkan uu sii diyaariyey Hansi Flick. Waxaa kamid ah hadda ninkan Lamine Yamal oo kale kamid ah, Cubarsi oo kale ka war saaxiibayaal, Cubarsi asaga soo saaray. Yani Xavi, saaxiibayaalow, dhowr ciyaartooy waxaa arkay maalintaas hadda saas uma xasuustay in Xavi uu sababteeda lahaa in maanta ciyaartooyda Barca ay haysta inta badan leh inuu Xavi markaa runtii asaga uu jaanis siiyey ama marka uu soo saaray, haba u weynaaday wiilkan ay leeyihiin markaa Lamine Yamal, xitaa inuu Cubarsi asaga markaa u malaynaya. Calaa ayati xaal, Xavi macalin fiican waaye. Inta uu joogo kooxda Barca wax badan oo ka qabtay. Sidoo kale xilciyaareedkiisa ugu horreyn waxaa rajeynaya markaa inuu La Liga markaa uu ku guuleystay. Ninkan marka ay leeyihiin, saaxiibayaalow, Xavi kooxa badan leh uu ninkan uu qabanay waqtigii ugu dambeysay. Juve maruu qabanaa lahay, haye, Manchester xataa maruu qabanaa lahay, Bayer Leverkusen maruu qabanaa lahay, Sacuudiga maruu aadaa lahay, Hindiga xataa maruu dalbadaa lahay, inkastoo shaqada runtii ee been ay noqotay. Xulka Hindiga xataa maruu ninkan u qabano, inkastoo warkaa la beeniyey. Marka waa arki doonaa waxa markaa dhici doono. Asxaabtida qaaliga ayaa jira mahadsantihiin. Waxaa markaan aan jeclaysanaa muuqaalka iyo halkan kusoo koobo. Haddii Allah dila karaal noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like sar, muuqaalka share dheh, hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn 150,000 oo subscribes ah. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel. Nabad.